In horteeda lagu qalay ama uusan nadiif ahayn ama dad la hubo sida Suudaanta Masar joogi jirto oo kale ama Suuriyaanka oo dad xalaala iyagu xalaal quudata ayna ahayn, Masaarida weliga kama gadan ba maaragtay hilibkaas oo kale. Marka lafahaas waa laga fiican yahay macnaha in la jibiyo.
Way radiationka haddii aan u noqonno, waxaa tiri, ma arkaysa, dadka dubka ka duulaaya uu kulul yahay, laakiin dadka hadda iscaddeeya oo Soomaalideena u badan, nimankii naagaha qaar iscaddeeya, armayba isdhahandanaa idinkugu jirtaa dagaalka saddexaad ee adduunka si aad u caddaataan.
Wallahi wabillahi tallahi, radiationku dadka baras buu ku ridaa. So cudurka baras maydaan arag qof Afrikaan ah inta badan Kenyatigii saasoo caddaan nooc kale ah. Marka waxaan leeyahay tii shaydaan ee adduunya laga raacay haddaan rabto ku noqon leeyahay, laakiin waxaad ogaataa indhahaagiina bannaanka imaan doonaan, ciridkaagiina wuu kici doonaa, wuu guban doonaa, waxa weeye tintaadii way haadi doontaa, saasoo dhan xiirimahaaga, timaha, waxaaga o dhan haddee qolfoofaad noqon doontaa aan socdee tii qurux ka raadinaysay ku socon leeyahay, Allah kugu gubay.
Way qaaradda Yurubaa soo hadal qaaday, waxaa tiri Yurub qofka inuu mustaqbal iyo horumar uu sameeyo way adag tahay. Maxaa xadidaya qofka inuu noolaado keliya, macnihi uu shaqeeyo, noloshiis keliya u shaqeeyo? Maxaa keenaya?
Su-aasha igu celaadino, connectionka waxay iga baxay.
Qaaradda Yurubaa soo hadal qaaday, waxaa tiri horumar badana lama gaaro, qofku wuu noolaadaa inta badan, macnihii sida adduunyada kale qofka inuu horumar gaaro, uu taajiro way adag tahay. Macnihii qofka wuu shaqaynaya, laakiin noloshiis keliya u shaqaynaya inta badan, weligii shaqaaluu ahaanaya. Maxaa koosgareeyay taas?
Aadana waxa koosgareeyey waxa waaye Yurub macnaha resource badan ma lahan, dhulku ma banaana. Soo ma ogidi qaaradda Yurub taa ka walbood ku socoto inuu qof leeyahay dhul macnaha free ma aha, waa saas oo kalea. Marka maadaama wuxuudii macnaha hadduu Ilahay ku ron yahay uu limited iska yahay, waxa weeye waxyaala badan, khayraad badan uusan jirin, haddee noloshu waa iska adag tahay. Dad badanna ma rabaan, dadkana waa dad reer magaala, kumanaan sana magaalo ahaayeen. Saad hadda barnaamijkii noo sheegtana, warshadu maalinka istaagta adiguna waad istaagaysaa. Marka qofkii wuxuu urursan karaa ama xirfad leh, meeshan cilmi baa laga bartaa. Ogaada, Yurub farsama yaalla, farsamada biraha barta, wax cilmi wadankii uga shaqaysan kartaan barta. Markaan Maraykanka tegey, waxa waye mar labaad dugsi sare baan galay, macnaha nin yar baan ahaa, 14 jir baan ahaa. Dugsi sare, shahaado dugsi sare aan ka qaatay, technical college baan galay, 4 sanaan ku jiray, luqadda Ingiriiska aan bartay, alxankii iyo weldingkaan bartay, submarine Maraykankaan u shaqayn jiray, farsamadan cilmiga submarineka lagu dhisaamso yaan si fiican u bartay, meela lagu shaqeyn ba garan maaye intaana kadib suxufi iyo computer science u bedelan. Marka niyo waxa waaye macnaha meeshan waxbarasha taala, waxbarashada barta, maaragtay luqadahan Jarmalka iyo Ingiriiskana aad u barta, waayo waa labada luqadood oo teknolojiyadu maanta adduunyadu ku qoran tahay. Maaragtay dee luqadda Ingiriiskuna waa teknolojiyadii iyo businesskii iyo diblomaasiyad bay isku darsatay, oo qofaan si fiican uga hadlin adduunka maanta waxba lama qabsan karo. Marka arrin wanaagsan weeye dadku inay wax ka bartaan, ilmihiinana wax ka bara, diintiina iyo dhaqankiina iyo luqadda Carabigana ha ka tegina, waxa dhan waad samayn kartaan. Anu ilmahayga Carabigana waan baray intii raba inay bartaan, dee Ingiriiskana America ku dhasheen, Soomaaligiina aniga baa macallin oo aho, sharci baan leeyahay gurigeyga ah in Soomaali lagu wada hadlo. Cunugii Soomaaliga xataa dhibi jiray anaa eri Soomaali u sheegi jiray. Marka ciyaalkayga waxaad moodaa inay baadiyihii joogaan siday af Soomaali ugu hadlayaan, waayo anigii baa baraya oo aniga hooyad waxaan idhi af Soomaali nagula hadla. Marka ilmihii inaad macallin u noqotaa la rabaa, dhaqankiina hidihiina ha ka tegina, magacyadiina waa dadka dadnimadiina hadda firina, dee haysta diintiini baa leh Soomaaliya, waxna ka barta. Waxaan cilmigan haddii Yurub isku qiiqdo oo layna wada cayriyo, ogaada sharciga Yurub maaragtay dhalasho dhaba ma aha, waxaynu waa temporary, waa kumeel gaar. Maraykanka Canada uu ka duwan yahay, waayo waa dhul bannaan, dad bay rabaan, laakiin Yurubiyaanku dad ma rabaan, dad yar shaqaalaha ku adeegtaan bay rabaan, saas oo kalaa. Marka anytime waktigii loo baahday lagu dhihi doonaa adeer baasaboorkana sii one way ticket kana oo. Marka nimayo meesha Yurub haddaad joogto boorsadaada ku xirxiraataan leeyahay dadka haysa siinina.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii marka dagaalkan macnihii dhaqaalaha ma saameyn doonaa kan Yurub haddii ma arkayse macnihii sidaan uu kusii socdo?
Ha, dhaqaalaha uu saameyn doonaa. Hadda haddii dagaalku haddii maaragtay dagaalku bilowdo, waxa weeye dee xawlaadihii systemkii transfer wire transfer ku joogsanaya, waayo internetkii wixii dhan baa go'ay. Restriction weynna waa la saari doonaa, dhib weyn baa ka imaan doonta. Taasi waa taa. Xaggii kale ganacsigana haddii raashinkeena iyo waxaynu Imaaraadkii meelahana soo maro, laakiin Ruushka iyo Ukrainku hadda Ukraine baabadaba Ruushka ugu badan meelaha uu raashinku ka yimaado. Marka wixii o dhan baa go'aya, Suez Canal baa xirmi doona oo dhib baa ka taagnaan doona. Haddii Suez Canal uu xirmo, waxa weeye haddii geel lama haysana awraan koonfurta Ruushka uga soo qaadanay, taas 20 sana ay qaadanay.
Waxaa muhiima maaragtay dadku inay dhaqaal ahaan usii diyaargaroobaan. Arrimahani arrimo sahlan maaha. Aadan oo addoon kugu daro, Somaliland Imaaraadka ayaa soo fargashtay. Odayga Muuse Biixiya iyo xisbigiisa lacag badan baa la siiyey. Waxaana lagu yidhi Trump baa idin aqoonsanaya, waddan baa noqonaynaa, dekedan Saylacan Ethiopian siinaynaa. Odayga saasaa looga fariisiiyey. Sida kale doorashada ku guulaysan lahaa waa war lahuba saasa. Marka ninka Trumpna diin ma xidho, waad ogtahay, adduunyadii oo dhan oo diidan. Waa ninkii safaaradda Maraykanka Tel Aviv intuu ka raray Baytulquds geeyey oo maaragtay saas oo kalea dee adduunyada kale iska daba gashay. Marka haddii Trump dhaho waan aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, Ethiopiana maalinka dambe safiir bay keeni, wadamo badan Afrikaana keeni, xataa Kenyadan baa keeni, cid ka hadli kartana ma lahan. Xasan hadduu yar qayrqayliyana dee awalba diini lacag buu ahaa, Imaaraadka xoogaa yar bay u ballan qaadi, halkaasaa lagu kala tegey. Marka niyo Soomaalida arrinteeda khatar bay ku jirtaa.
Somaliland ay xusuusay Etoobiya markii Trump la doortay 3 maalin iyo 3 habeen qasriga madaxtooyada, magaceedaa iga maqan ama magaciisaa iga maqan, hilib iyo canjeelaa lagu cunaya iyo dabaaldeg free ah. Sabab?
Seylac buu soo wadaa markaan run kuu sheego. Waana sababta Soomaalidu maanta Trump u baahan tahay. Trump hadduu yidhaahdo Somaliland waan aqoonsaday, waxa weeye haddii anu niyow beri Soomaali heshiinba weyday. Anigu waxaa nimankaa waxay rabaan looga horjoogo maba aqaanba anigu. Ma inay goostaan bay rabaan, dee ha goostaan, sii daaya. Macnaha Xasan Sheekh yaa la midoobi kara, waad aragtaay. Soo gobol Soomaaliya way kala googo'i doontaa, Puntland ku dhawaaqi doonaa, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaan oo dhan. Marka niyo waa dee waxa waaye macnaha wadaniyad been iyo gurbaana ma tumi karno. Madaxdii waddanka waa saas. Marka cableka politicska adduunyada waxaa lagu sheegaya diblomaasiyadda in Trump aqoonsan doono. Imaaraadkuna lacag badan bay arrintaa ku bixiyeen, dekedaa Seylacna Ethiopia u wadaan. Dee waxaan leeyahay wixii loo jiray Somali Republic, wallahi faataxa loo maray niyo.
War baa sheegaya in, ma arkaysa, Yamamoto ahaa ninkii soo dhisay Abi, ma arkaysa, markii la keenaya Etoobiya inuu la soo hadlo uu yidhi xisbigeenaa guulaystay, xafladaada dhiganiyo, adaa Geeska Afrika atoore ka ah. Warkaasi markuu yimaaday ayuu dabaaldeg sameeyaa la yidhi Abiy Axmed. Laakiin dadka qaar marka hore waxay dhihi jireen Abi hadduu Trump yimaado way u dhammaatay. Ma moodaa marka in dimuqraadigu weerarba ay ku qaadeen Abi markay joogeen dagaalkii Tigreega?
Ha, dimuqraadigu Abiy kumay faraxsanayn, hase yeeshee Trump naftigiisu Abiy kuma faraxsano, oo Trump waa saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Masar. Masar iyo Ethiopian iskuma fiicna, isagu lacag buu cunaa. Trump baa lagu sheegaya waa Xasan Sheekh oo maqaar caad gashan, diintiisu waa lacag. Laakiin Imaaraadka meesha ku jira Trump Tower iyo intaasoo business bay u ballan qaadeen. Marka haddii ay ku dhahaan Trump intanoo bilyan hoo, waxaan hoo, sidii Sacuudiga oo kale ay berigii maaragtay xaflad soo dhaweynta u sameeyeen, ama nimanka Yuhuudda hadda iyaga isaga lacagta ugu badan campaignkiisa nimanka Yuhuudda keenay, yaa lacag siiyey ee xisbiga Likud ee Israel, Netanyahu iyo xisbigiisa. Marka haddii Imaaraadku lacag badan u keenaan oo yidhaahdaan noo aqoonso waddankaas inuu xor yahay, Itoobiyana waan siinaynaa dekadii u baahan yihiin, wallahi wabillahi tallahi Xamar iyo Baraawe iyo Kismaayuu siinaya iyo Berbere ayuu leeyahay Etoobiya gala. Waxaadna ogaataa Etoobiya waxaad ka baqaysa waa Maraykan iyo reer galbeedkan ogolayne. Haddii Maraykanku dhaho Etoobiya waxaa raba Soomaaliya ka samee, 100-ka milyan 20 milyan baa lagu soo fasixi hal maalin keliya. Ogowna already macnaha qabiilo Soomaali baaba la jiraba. Marka Itoobiyaanku macnaha dhibba kuma haysaba inay meesha tagaan. Waxay kaliya u baahan yihiin waa political cover, waa in siyaasadda adduunyada laga xijaabo oo ninkan Abiya maxkamadda adduunka looga yeerin, waa khalaas, waaba intaaba.
Ka bixitaanka ciidamadii Etoobiya Xasan uu noo sheegaya aw November waa joogaynaa, waa iyaga ila hadda.
Xasan haddee Xasan aadana Xasan waxa waaye maaragtay waa nin aabbaho carruurtiisii xintan iyo ficiltan kuma jiro. Ninkan siyaasaddaa ka luntay, wuu jaha wareeray. Raggan oo hadda is haystaan sida Axmedoobiya Dani oo kale waa kuwii isaga keenay ee uu la jiray shalay. Marka miyuuna ogeyn waxaan inuu kusoo socdo? Haddee Itoobiyana kama baxayso, ma rumaysanaysaba. Midda Etoobiya way sheegeen, waxay yidhaahdeen ninkan Xamar iyo control to control buu ka taliyaa, controlka Balcda Afgooyuu ka taliyaa, waddan kama taliyo. Annaga maamuladii iyo beelihii baan rabaa. Marka niyow waxa waaye macnaha saan kuu sheegana, wallahi Etoobiya maaragtay Soomaali bay kula dhex jirtaa inay isxasuuqaan. Marka niyow wixii boqorradii Xabashidu oran jireen oo Mililikh iyo kulli iyo Xayli Salaasi ay oran jireen, dadkani waa reer guuraa, isma xukumi karaan, ee Ingiriis iyo Faransiisow, Talyaani oo annaga noo daaya, tiiba hadda miiska saaran, waad aragtaa hadda. Macnaha Xasan waxaan qas iyo ahayn inuu waddankii boobo kama shaqeynayo. Hadda shooga waxaad noo sheegtay dad masaakiin oo beyd Ilaahay dhisaya inuu canshuura siiya. Adduunyada kama dhicin dad xamaaliya oo garab rarata ah in la yidhaahdo canshuur keena. War waxaan waa caquuban iyo kan oo kale weligeen mayna arag kare. Waa kii Soomaali kala diri lahaa.
Waxaad kaloo maqlaysay cunugan kale isagona fat boyga ah ee maaragtay Bulshaawi maa la dhaha oo rasuul ku sheegay. Okay, ereyga rasuul carabiga waxa waaye waa fariin wade oo diini oo Ilahay xaggiisa, laakiin ereygu eri jiru uu ahaa, waa fariin wada soo maaha. Anigu waxaan leeyahay Xasan waa rasuulka shaydaanka, waa fariin wadihii shaydaanka, waana ninkii loogu talagalay inuu Soomaali burburiyo. Balaayo uu sugayana ma naqaan, laakiin kan anu waxaan rumaysanahay Soomaali kama dambayn doonto haddii amarka Ilaahay baa iskale, haddii aan wax kala iman kan Soomaali gadaashii jiri doontaa ma jiro. Sheekh Shariifna wuxuu sheegay waa runtii uu yidhi waxaaban ka baqaynaaba inaan meelaan waxba jirin baan u nimaadnaba oo wax noo yaalla una.
Laakiin haddaa saa leedahay, waxay leeyihiin Damuljadiid iyo taageerayaashooda, dagaalka saddexaad ee adduunka markuu dhaco, madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaalida dibadda joogta isagaa soo daabuli doona, helicopteruu soo gaday ee dadka lagu soo daabulo. Ma laga yaaba inuu soo daabulo?
Aadanow, helicopterta gebigeedaba 30 kilomitr bay shidaalkeedu ku egyahay. Gowdhe. Marka ma diyaaradihii refueling ee ma diyaaradihii hawada gaaska ugu shubay u haysta? Bal waxay noo sheegayaan de caqliga Allah ka qaaday awoodla gubkan caqliga daanyeer kale. Helicoptertu markay Xamar ka duulayso, warhaada Yaman ma gaari karta niyo, badda cas bay ku dhacaysaa, daqiiqado gudaheed dhulkay gelaysaa. Midda kale, diyaarada helicoptera iskaba dhaba, macnaha marka buu saaray, wuu barmuday, xeebaha Yurub buu dhigay, dagaal baaba socday, helicopterta maxay tahay magaalo ku degaysaa? Gantaalka u horreeyaa baa cabayey. Marka waxaanay ku sheegayaan qofka rumeeya, wallahi wallahi caqliga digaagu leeyahay.
Marka waxaa leedahay Afar helicopter Soomaalida laguma soo daabuli karaa leedahay oo Yurub joogtay, America.
Laa ilaha illa rasul. Helicoptertu wata waan fiiriyey, waxay qaadaa sideed qof niyo, waa isaga iyo bayloodka iyo 12 askari. Marka dadka muxuu sameyn? Ma maaragtay sitee manoogtii buu ka dhigay caanaleyda Afgooye Xamar ka shaqayn jirtee xarigga inta xagga dambe loogu xiro laga laalaadsami jiray. War waxani waa waalin iyo dadka yaa ummadda ka qabtaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Hadda macnihi waxaa ku jirta Villa Soomaaliya taageerayaashooda inay leeyihiin dagaal saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, madaxweynaha Soomaaliya diyaaraduhu soo gaday helicoptero, ma arkaysa, ilaa hadda afar helicoptera baa taalla, ma arkaysa, Soomaalida waa lasoo daabuli, qoysaska waa lasoo qaadi, caruurta, haweenka, kulli waa lasoo badbaadin. Birmadee Xasan Sheikh, birmadee Xasan Sheikh, sidaasay leeyihiin. Marka kolley waan arki doonaa, ma arkaysa, macnihii Hormuud sidaan hore idinkugu sheegnay, Soomaalidu gadaalay wax ka fahmaan. Dad fara badan oo Digil aw Mirifle kasoo jeeda iyo Biyomaal ayaa hadda waxay leeyihin, macalinow, maxaa uga hadli la'dahay Hormuud 10,000 oo qoys bay dejinaysaa Shabeellada Hoose? Goormeen ka hadlay? Hadday soo baraarugeen. Geneva marka shirka Hormuud ay ka qayb gashay waan u sheegay. Marka kolley hadda walaal baan ka wareysan doonaa arrintaasi, ma arkayse, oo deegaan ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alaadan kasalaamahay.
Salaamullaahi. Su-aasha ugu horreysa aan ku warsanayo waxay tahay 10,000 oo qoys ayaa la yidhi waxaa la dejinayaa Shabeellada Hoose, weliba Afgooye iyo Lamber 50 iyo Jasiira iyo aaggan. Marka 10-kaasi kun oo qoys mar aan dhoweyn aan ka hadlay shirka Hormuud inay kasoo qayb galeen Geneva waan sheegay, laakiin dadkii hadday kusoo baraarugeen oo waxay leeyihin, macallin ma ka hadashid. Marka su-aashaydu waxay tahay, 10,000 oo qoys marka meel la dejinayo, sow dadka iskale inay ka raalli ahaadaan maahan? Adinka haddaad tihiin Digil aw Mirifle, Biyomaal, Hintire, raalli maad ka tihiin in 10,000 oo qoys oo 90% Hawiye u badan la soo dejiyo Shabeellada Hoose hadda?
Eedi eeda mahadsanta Sayid Cabdiraxmaan oo aqoon-yahan ee Soomaali dhab eh oo miilansa faylanka faallodina kheer Allah siiyo.
Aamiin.
Niyow horta macal adinow maykin sheegay adduunyada horta raali ino kanagan iska dhaafa meytidan iyonay sagiirkano dhul una lena taaka ka mid ah horta raallama kanagadaano mana kanagada doogno haddinana jujuub iyo haddina nun jujuubna dhatiyo dhullanki iska lewa iyo hanhire lanki waafowla arajari waagi usii Axmed Diiri idaacado maylaaraayusa inismarsii jireen maylaaraayus bahasha may ara jiray haaqin iyo ninkii iyo dhul dhula haraayo run waay lankaas derdaaranga ka tabi horta haaqin iyo dhul dhulaha hire dadkanna Ilaahay awoodis Ilaahay noo qobadi mayna noo qobaday 34 sano oo Soomaali mayla araayusa korka ka saaranaayeen dhulku dhon inuu qobsadaan la rajeeyay. Ilaahay awoodis dhulka ma qobsana maal aadanow baadil haddii aad aragta foola tabar doranya Mar walba xaqa guulaysaday, xaqa awood badan. Mayna ka dareemase 34 sano nimankan ee mala araayis dil iyoonay handadaad iyoonay xoolo maka yarayn. Haddana madiada fiirida geeka gobolka Shabeellada Hoose iyo madaasan ka badanaayeen meelo ka habsadeen hal degmo iyo degaayan maanta laka magacaawaw maletaas Ilaahay awoodis waay. Mayna tusaale kiin siyaase lan buqad usileylika miin guuriyi kor male. Hormuudna Soomaalida may ka aalayana shirkad samafal. Hormuud Soomaali meelika dega waayta number 1 waay, number 1 Soomaalida walaa nabad indiidi may weelidhe dadka Hormuud iska leh dadki inti lan isbaare ka dilen meel buusha giliyeen dad dabooleen isbaaraleyda madii aran beesada ino walla oo dhimo fadahay ee lankaas meelaska jar kaasa taliyanin ee lankaasoo wal hakoo dhim beesada wal kore lanki markooba meeligala marika dabool hooba koran feed lang indhoojay habeheno mar hore dhimaday fuuri waay ayama how kusoo dhahay iska biyay ari laagda. Marka horta nimankaas waay nimanka Hormuud iska leh mayla araayusa nimankaasna Soomaali hadda samafal nimanka baahan bal walaa iyo haysadanba wal samafal bii koran hayna hoolo muslim la dha'i waay. Dhulki danta guud dadka qeyb kamid ah dadka dha'an yo number 1 waay dhulka danta guud Soomaaliya walaa laalushin dika dhiiban lindumi. May weeli hadda suuqa caanaha oo mayla araay markii laha dumi suuqa silaga Amerikaanka.